Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa maalin Khamiis, habeen Jimca soo gelayso, 12-ka bishii Oktoobar. Habeen wanaagsan mar labaad mar saddex ayaan leenahay. Caawa barnaamijkiinu falanqeynta caawa siyaasadda waxaan kusoo qaadanaynaa qodob muhiima oo aan baraha bulshada inta badan ama warbaahintu inta badan ay hadal hayeen. Taasi waa tii ka dhalatay khudbaddii xasaasiga ahayd ee Heritage uu ka jeediyey magaalada Muqdisho madaxweyne Firdhiye. Hadalkaas oo aan dad badani ama maamulo badani ama maamulada qaarkood ee xanuujiyey. Haddaba caawa arrinta aan falanqeynayno waa qodobkaas. Qodobkaas caawa waxaa inoo marti inoo ah oo barnaamijka qayb ka qaadan doona falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Cabdullahi Caatay oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdullahi Caatay oo la socday barnaamijkeedii, barnaamij lala socday, lana socday jawaabihii ka yimid ama dadkii wax saadaal, dadka inta badan taageerayaasha u ah qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada, taasoon ogsoonnahay haba u horeyso Puntland iyo Somaliland waxyaaba ay ka yidhahdeen. Balse waxaa su-aalsa weydiintale waxay tahay: Firdhiya hadalka uu yidhi yuu xanuujiyey, yaa u riyaaqay, yuuse xanuujiyey? Hadal xanuun abuuray buu noqday, hadalla ee taagtaagan oo aan dadka liqi karin muu yidhi? Bal hadalka uu yidhi ayaan rabnaa insha Allah. Khudbadiisu Heritage uu ka hadlay 89 daqiiqo ayay socotay. Waa khudbad nus saac socotay runtii. Khudbadaas su-aalana lagu weydiiyey, balse su-aalahaasi inta badan dadku ma aysan fiirin, laakiin waxay ay fiiriyeen hal qodob oo dadka inta badan ay hadal hayeen. Waxaa ka mid a Puntland oo hadallada ay tiri ay ka mid ahaayeen siyaasiyintooda ay ka mid ahaayeen waa saqiir siyaasadeed, eryasaas ay u bixiyeen, oo ay arkaysaa inay hadallada hadalkii uu yiri oo ugu weyn ugu cuslaa xildhibaanada laga soo xildhibaanada soo dooran doono, waxaa laga soo dooran doonaa xildhibaanada Dhulbaante ama beelaha SC ku abtirsan SC ama ku tirsan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Buuhoodle ah dadka ku abtirsadaa waxaa laga soo xuli doonaa ama soo xuli doona maamulkeena ayaa soo xuli doona. Taas ayaa xanuun badan dad badan ku abuurtay, waana taan ugu badan ee ayada laftii dhinaca Puntland taabatay. Dhan kale waxaa ayadana taabatay runtii oo ayadana taabatay Mister Firdhiye Somaliland, ogsoonahay heerkay kala taagan yihiin, iyana lafteedu waxaa taabatay qaamuuska iyo habka qurux badan ee Mister Firdhiye lagu soo dhaweeyey iyo munaasabadda iyo meesha uu ka qudbeeyey inta iyo inta uu beesha caalamka kulamada uu la sameeyey. Taas iyaduna way xanuujisay. Haddaba waxaan isweydiin waxay tahay, dadka qaarkood waxaa iskaga darsan walaalnimada iyo ehelnimo iyo qaraabanimada iyo ehelnimada iyo waxaa kala gardarsan xuquuqda qoftu leedahay. Marka caawa waxaan rabaa barorta inaan marka hore aan caawa dad badan baa ka gambanaya oo aan sheeg sheegaynin, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha Dhulbahante waxaa geeyey ama SSC halkaas waxaa geeyey. Kolleyta dad kaloo insha Allah iga xog ogaalsanna waa ay imaan doonaan oo barnaamijka qayb ka noqon doonaan. Balse haddii aan ahay SWTV waxaan dhihi lahay waxaa beec geeyey Qaatumo oo reer SC beec geeyey oo kala qaybiyey waxay ahayd Puntland. Puntlandna sabab u ahayd oo weliba madaxweynihii Farole xilligiisa isigaa iib geeyey, isigaana sababtiisa iska lahaa inay noqoto beesha Dhulbaante kala qaybsanto. Taasaana dhabarjab dhaawac oo aan noqoday inay kasoo kabato 15 sano kadib, dad badan ku dhinto, dad badan ku naf waayaan, xuquuqdoodii ay siday ku helaan ay dhib badan laga soo maro. Waxaa sabab u ahayd Puntland oo iib geysa, Puntland oo siyaasad ahaan u iibgeysa, iyadoo u dilaysa Puntland oo siyaasadeedu ku salaysan tahay labada maamul ee labada dhinac ka xigaa jiritaankooda marwalba inuu wiiqda jecel. Waa ogsoonnahay in Galmudug markii la dhisayay caqabadahay ka martay. Waa ogsoonnahay in degmo ka mid hadda iyo magaalada Gaalkacyo ay weli sheeganayso, iyadoo la ogyahay in maamul goboleeda lagu fiiriyey qaab qabiil aan lagu qaadan, laakiin qaab juqraafi lagu qaatay, qaab juqraafi. Runtii waxaan si shaqaynayn aan si fiican markii dastuurka la sameynaya iyo markii la sameynaya lafteedu maamul goboleeda waxaan isla soconay Lila Jawaari oo saaxiibkii ama iskuul aan hal maarata iskuul aan ka wada shaqaynayn waddanka Norway. Dhowr mar ayaan arrintaas kusoo hadal qaaday. Wuxuu yidhi qaabka aan qaadanay oo istaraatiijiyadan qaadan waxay tahay, buu yidhi, beesha caalamka ayaa nagala shaqaynaysa. Waxaan qaadanay, buu yidhi, in maamul goboleed kasta uu helaa xeeb. Waxaan qaadanay maamul goboleed kuma salayn yidhi qabiil iyo qabiil kuma salayn, ee waxaan ku salaynay, buu yidhi, degmooyinka. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadaynaa marka dastuurka wuxuu leeyahay laba gobol iyo bar wixii ka badan. Ajandaha siyaasaddaasna marka waxaa keenay oo ka yimid dhinaca Puntland oo ka yimid. Laba gobol iyo bar markay lahaydna waxay xalaaleynaysan, waxay diidanid in dhulkeeda ama deegaan dad ay iyadu u talay deegaan ahaan ku abtirsada inay meel kala tagaan. Tusaale ahaan laba gobol iyo bar markay lahayd, laba gobol iyo bar iyo wax ka badan Waxay ku xisaabtamaysay Gaalkacyo magaalada barkeeda iyo waxay ku xisaabtamaysa magaalada, maxaa la yidhahdaa, magaalo kaloo ka mid a degmooyin ka mid a degmada maarata Galmudug, degmo ka mid a Gaalka Galmudug ama Galmudug aan ku odhanay Gaalkacyo maarata Mudug degmo ka mid a degmooyinka ay maarata degmo ka mid a Mudug inay Goldogob ahayd, inay ahayd Goldogob iyo inay ma xasuusan karo inay degmada ahayd. Haddaba marka taas wiiqitaan ay kula dagaalamaysay maamul Galmudug, ayadoo heli karta inay maamul Galmudug qayb ka noqoto, isla markaasna madaxweyne ku-xigeen xataa ay qaadato halka Mareexaan ku qaatay, waxay heli karta inay xataa golaha maarata ay fariisato maarata baarlamaanka haddii weysa madaxweyne ku-xigeenka. Taasi marka waxay ka dagaalamaysay in dadka beel ahaan ayada sheegta ama beel sharti sheegtahay inay galaan maamul kale inay galaan, balse iyadu ayadaa isu darsaa isu dar, haddaan si kale u macneeyo, ayada ayaa waxay u danaysaa Galmudug, ay u danayso culaysay ka qaadaba. Maxaa waaye, dhan waxaa laga yaabaa waxaad cadowgaad ugu daraanaysa inay u roon tahay. Marka sidii kumaha kan maamulka ayay ku wiiqaysay, waxay haddana ka xisaabtamaysay in dad ayaga ka mid ah ee deegaan kale hoos tagaan. Taasu marka waxay keentay inay fursad helaan reer Galmudug, maamulkoodan u dhismo, ayagana aan loo joojin. Horta taas waa taas baan ka leeyahay. Dhanka kale haddaan u soo gudbo gobol Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag carqaladahay ku haysa ogsoona waa iibgeysa qayb ka mid a, bar ka mida waa iibgeysa, bar ka midana ayadaa haysatay. Hadda marka hadda maxaa dhibay? Hadda waxaa dhibay waa ogsoona, dhiig baa loo baxay, naf baa baxday, dhiig baa baxay, waa loo wada dhintay. Dad Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan, amaba haba qayb ha ka noqdaan beelaha kale ee ka soo jeeda meelaha kale daarada oo Majeerteen ka mid ah, haba ka mid noqdo inuu xoreeyo, laakiin ma wuxuu ninba naag waxay tiri: "Hooye, mada maiga kacsanaysay mase way kicinaysay?" Puntland marka waxaa is weydiin leh, war ninkaan dadkaanu dad ayagu inay is xoreeyaan rabay ahaayeene, adugu ma inaad xoreysataad rabtid? Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo maarata iska dhawaaqay maalin dhaweyd, gudoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka oo iska dhawaaqay, war wuxuusan gara karin. Aniga dadka reer Puntland mihi, laakiin waxa reer Puntland mihi, reer Soolna mihi, laakiin waxaan aqbalayn oo xanuun ugu noqonaysa halgankaad ogeeda la soo maray in shakhsiyaad aan ku abtirsan deegaankaas aan ku abtirsan inay yidhaahdaan hadalkaas uu ka soo yaraa dhibaysa. Iska dhaaf in lagu darsoomo oo ama laga mid noqday. Maxaa waa wixii loo dhimanaya waxay ahaayeen inay sharaftooda cisigooda banaanka ku soo baxo, sharafkooda cisigooda aan cidla kale ay soo hoos fariisan. Waxaad og tihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalladii ku ceeboobay ama fadeexada marada uga dhacda waxay ahayd jawaabka bixi madaxweyne, maxay ku dhacday gabadha Soomaaliya ee 20 jirkeeda reer Sool markii weydiisay: "Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa see ku dhacday in dadka ka soo jeeda Sool Sanaag xildhibaanadoodu ay ka meel ay kala raacaan, see ku dhacday?" Horta jawaabtu waa iska sahlan, laakiin Ilaahay baan waafajin. Waxay ahayd deegaankaas deegaan khilaafaad ka taagan yahay, waa la xali doonaa, Ilaahay baan waafajin. Ereygaas wuu lahaaba jawaab kooban oo cidii dhaawacaysa aysan jirin. Reer maarata Soolna ma dhaawacdeen reer maarata, laakiin hadal helistu waa loo kala dhashaay, Ilaahay uma dhalin taas. Reer Somalilandna ma dhaawacdeen, reer Puntlandna ma dhaawacdeen. Waxaa ku filayd gobolkaas gobol khilaafaad ka taagan yahay, is afgarawaa ka taagan yahay, muran ka taagan yahay, waaye taasaana kaliftay in kala qaybsanaantu ay jirto. Intaasaa jawaab ku filayd, waana jawaabta runtaa oo cid ka xanaaqdaama inay jirteen. Laakiin siyaasiga siyaasadeena, dadka siyaasiyiinta waxay tahay ayagu dadkeenu dad aanan mararka qaarkood su'aalaha qaarkood marka hoostooda ka dhalato jawaab aanan sawaafiya aanan keeni karin ama jahay qabtaan garan weynayo. Marka Ilaah baa u dhaliyay inuu yidhaahdo inuu maarata garashadiisa ay noqoto inuu yidhaahdo su'aal ugu adag waa isigoo madaxweyne Soomaaliyeed. Ayaan darrada taas waxay dhaawac ku noqotay in qabiil dhan magacoodii iyo sharaftoodii iyo muhiimadoodii madaxweyne Soomaaliya uu sheegi waayo. Taasi waxay ku abuurtay dadka reer Sool dhaawac bay gelisay. Madaxweynahana laftiisa waxay ku noqotay bar madow aan ka timin. Madaxweynihii ka jawaab waayey gabar Soomaaliyeed 20 jir su'aal ay weydiisay, waxay ku noqotay dhibic aan ka tirmayna ku noqotay. Taas dib ugu noqon mayno. Waxaan rabnaa marka in reer Sool dhowr kun oo wiil ama dhowr boqoloo wiil ayaa maanta ciidda kaga hooseeya inay helaan sumcad iyo sharaf, dadkooda la mid noqdaan, la jaan qaadaan, la kaftamaan dadka. Tii maanta miiskay soo saareen waxaa dhalatay ka soo baxda halkaas awood ka sarreysa maamul goboleedoo dhan ee dalka maanta ka jira, awood ka sarreysa ayaa wiilashii soo dhiciyeen. Fiiri, awooddaasaa maanta ay soo dhiciyeen, waa awood ka sarreysa. Hadda caawa ku dambaabi maayo. Caawa marka waxaa marti noo insha Allah horta insha Allah waxaan rabaa marka waxaan u soo xulay heestan, waxaan u soo xulnay oo uu farsamayaqaankeena noogu soo xulay hees ku habboon marxaladdan. Dad baa waxay moog yihiin in dhibaato loo soo maray, in dhib loo soo maray, aan bariyaba ilaa ahba oo raba inay halkii nagu celiyaan, halkii aan ka nimid haddii aan nahay beesha Ama reer Sool haddaan halkii aan ka nimid gudnimadii, daciifnimadii, dadnimo xumadii, halkii aan ka nimid bahdilaaddii, meeshii aan ka nimid ayaa dad nala jeceliya oo ay rabaan inayna kala dadka kala qaybiyaan. Wallahi inaan is dhicin iyo billahi is dhicin, tallahi dhicin, mana dhacayso in maanta kadib nin maarata aan maqaalintiisa aan ku jirno ama dembiilnan leeyahay uu nagu qaadqaado, uu yidhaahdo qaybta Dhulbaanta anaa dembiil ku wata, uu yidhahdo, ama maarata reer Sool Sanaag dembiilaan ku wataa xildhibaanadooda, ma dhacayso. Laakiin reer Sool ayagaas dooranay, reer Sool ayagaas dooranay. Anigu ma ihi nin reer Soola, gabarna kama qabo, laakiin waxaan xaqiijinaa, waxay xanuujinaa, waxay tahay itaabana, waxay tahay halgankaan ogeyd ee intaan ogeyn dadka Soomaalida o dhan, dadka halganka qayb ka aan ah oo habeenii maalin dagaalka qalbiga ka qabay in dadka aanu dagaalka ay ku jiraan xaq inuu yahay aaminsan, oo maanta Shabaab lala dagaalamaan. Oo labada dagaal ee xaqa ah maanta dadka soo xaqa ku ah waa labadaas dagaal oo Sool iyo Sanaag lagu xoreynayo iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku irahdaa dagaalka Shabaab lala dagaalama. Labaduba waa dagaalo xog ah, xor ah, xaq ah oo la dhihi karo waa mid xaq u taagan. Maxaa waaye dad duulaan lagu yahay dalkooda, deegaankoodu waa dad duulaan lagu yahay sharaftooda, cisigoodu waa in isdifaacaan xaq u leeyihin. Marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo caawa waxaa barnaamijkeena qayb nooga ah oo insha Allah falanqeynta qayb ka noqon doona, martina ka ah barnaamijka falanqeeye Cabdulla Caato oo ah siyaasi Soomaaliyeed, siyaasiyiinta falanqeeyaha arrimaha siyaasadda magaalada Muqdisho ku noqon oo barnaamij qayb ka ah. Cabdullahi insha Allah qabta, laakiin intaan Cabdullahi gudbi waxaan jecelnahay baleystan oo macno weyn taabanaysa inaan isla dhegeyso. Halkaas inoo joogo Cabdullahi, kusoo dhawow barnaamijkeena caawa. Halo Cabdullahi, halo Cabdullahi, ma maqashaa? Ha, raalaw, codkaa naga xiraa. Ha, hadda ma maqashaa Cabdullahi? Ma maqashaa? Halo, xagga farsamada waa ku maqlanaa insha Allah heesteeni insha Allah. Halo Cabdullahi, waa ku maqaninaa, waa ismaqlilaanahay.
Timir lafaa ku jirtaa.
Halo Cabdullahi, way maqashaa?
Halo, halo Axmedow.
Haa, way maqashaa? Codkaa naga xiraa, raalaw, si toosaa kugu maqlaa, si toosaa sidoo ugu jirta. Cabdullahi, kusoo dhow marka horeysa caawa barnaamijkeena.
Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha iyo Soomaali Wadani TV.
Cabdullaahi, waxaa dhacday in madaxweyne Firdhiye oo Muqdisho tegey, madaxafka ama hadal jeedintuu ka jeediyey barnaamijka Heritage ee u qabatay Aljazeera Hotel, waxa uu ku soo qaaday qodobo badan Waxa uu ka hadlay heerka la soo maray iyo dhibkii loo soo maray maamulkan dhidibada loo taagay, dhibaatooyinka loo soo maray, heerka ay maanta marayso iyo xaaladda mustaqbalkiisa ayuu wuxuu ka taabtay lafteedu sidii ay xildhibaanada mustaqbalka iyo ayaha dambe xildhibaanada laga soo ugu jira maaragtay reer Sool Sanaag ugu jira xukuumadda halka laga soo dooran doono. Hadalkaasi dad badan buu dhibay. Dhanka kale Somalilandna waxbay ka tiri. Waxaan rabaa marka maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland iyo Soomaalida kaleba bal waxa ay ka yidhaahdeen adigoo mahadsan.
Axmedow, horta Firdhiye waa nin hogaamiye ah hadda oo soo doortay dadkii uu ka dhashay iyo gobolkiisii SC. Hadalkii uu ku hadlayna hadal qadafa ama hadal xumaana ma ahayn. Waxa uu yirina waxay ahayd dadka wasiirada ama shaqada ka doonanahay Puntland iyo Somaliland annaga naga mid ma aha, waa dad iskood u shaqo tegay. Hadalkaasna haddii hadal hadda wax bi'inaya ma aha. Shalay Garowe shiraa ka dhacay. Shirka Garowe ka dhacay wuxuu ku saabsanaa arrinta ninkan ma ahayn iyo SC ee doorashada Puntland sida ay ku dhici lahayd. Aadaan aga xumahay ragga hogaaminayay in ay hadallada qaar ku hadlaan sida ina Shire Abgaal oo aa og tahay dagaalkii Boosaaso asaga inuu riday, weliba uu ku faanay, kii Garowe uu ku faanayey. 25-kii waa tii dagaalkii Somaliland iyo SC uu ka dhacayay Laascaanood, si aan laisugu gurmanna dagaal uu riday kana soo celiyey ciidankii reer Garoobe Laascaano. Markii dambe oo arrinta ay hagaagtayna uu asaga iyo kooxdiisa ay yidhaahdeen annagaa meeshii ka qayb galnay. Qabiil dhan ma xumaado, way jiraan dad ku qabiila asaga oo ka qayb galay oo ilaa hadda ku maqan oo
Cabdullaahi, laakiin muhiimad bayaan shaqaalaha siinba.
hiil iyo hooba u diyaarsan.
Waxaan xildhibaanada laga soo hadalka aad u taabtay Puntland waxaa ka mid a Puntland waxaa ka mid hadallada Puntland lafteedu aad ay u taa maarata reer Puntland ay taabtay waxaa ka mid a hadalkii ahaa xildhibaanada laga soo xukuumadda dowladda federaalka ku jira waxaa laga soo dooran doonaa muddada xilaadka dambe gobolka maaragtay isha maamulka SC ayaa soo dooran doona ama maaragtay maamulka maaragtay Sool Sanaag ayaa soo dooran doona. Taas ceebta leed ma sheegi kartaa?
Oo Maamulka SC hadduuba dhisan yahayba oo hadda haddii la dhisay baarlamaankii la dhisay, hogaamiyahoodii la dhisay, qasab waxa ah in ay wasiiradoodii iyo dowladdooda ay u hirgasho.
Waa gartay.
Marka waxaas wax ka weyn oo fariin ahaa maantana soo gaartay qolada Somaliland ah in ay dagaal aad aad khatar u ah ay ku qaadi rabto meelaha xuduudaha reserve area. Shiraa ka dhacay dhulka ciidka ah sida qolooyinka reer Biciidyahan, Cumar Maxamuud oo reer Qalaf ah, qolo la yidhaahdo Abiyunis, qolo kaloo la yidhaahdo muxuu ahaa Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahimne, iyo marka la isku daro qolooyin Ogaadeena. Marka waxay heshiiskoodu maanta khatar gelinayaa jiritaanka ummadda reer baadiyaha ama xoolo dhaqatada ah. Haddii ay xabad soo ridaan nimanka ay Dhulbahanto ku soo ridaan, muqaabul wey muqaabul qolada muqaabul Ogaadeen iyo qolooyinkan hadda Majeerteenka iyo reer Maxamuud oo Majeerteena iyo waxay ku heshiiyeen haddii Dhulbahanta xabad lagu soo rido dhinacan xuduudaha ah in ay naf iyo maalba u hori doonaan. Waa dagaal kale oo hadda noqon doona kii ka dhacay wuu ka xumaan doonaa meesha, sababtoo ah dadka waa iska reer miyi, in xoolo la kala dhaco, dad la baabi'iyo, Hadda waxaan dhegaysanayay qolo ka hadlaysay Buuhoodle.
Cabdullaahi, taas waa barnaamij kale waaye. Maya, taas waa barnaamij kale oo waxaan ogsoonnahay in taas aysan dagaal huraynin.
Hadda waxaan dhegaysanayay qolo ka
Horaan u sheegnay, waxaan ku yidhi dagaalkaanu dhawaan maayo ilaa Burco la gaaro iyo meelo kale uu dagaalkaanu quseeyo, waan wax laga shaqeynaa, waa loo jeedaa. Aan ka gudubno taas, laakiin hadda waxaan rabnaa reer Somaliland waxaan arkaynay inuu xataa madaxweyne Firdhiye u jawaabay maarata nin ka mid a maarata xildhibaanada Soomaaliyeed ee Somaliland ka soo jeeda.
Maya, hadda Maarey.
Ha, marka arrimahaasu Somaliland iyada lafteedu argagax inuu ku dhacaad moodaa, ama waxaa arkaysa inay jahwareer ka qaadeen arrintan, imaanshihiisu iyo khudbadihiisu ay xamili waayeen taas.
Hadde waxa weli maya maya maya, Somaliland marnaba ma aysan filayn in Khaatumo ay dhisanto, haddana Xamar looga yeero oo gool loo dhigo oo shirar loogu qabto oo aad loogu soo dhaweeyo, ummadii Banaadir oo dhan ay u bannaan baxdo. Marka ma aysan filayn. Xataa siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda waa isku khilaafsan yihiin. Kuwa waxayba qabaanba maanta Facebook aan ka dhegaysanayay inaan go'no maynaan rabine, waxaan rabnay in aan awoodda la qaybsanno. Marka waxaa iska jira adiga hadallo oo iska hadal ah. Tan way u suura gashay ninkan Muqdisho buu tegey, waa la soo dhaweeyey. Qoladii ka xumaanayso iyo qoladii uqdad u qaadaysaba, tan uqdadna way dhaaftay, xumaanna way dhaaftay. Waxay la mid tahay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland. Marka insha Allahu inta dhimanna waa dhammaystirmaysaa.
Dhanka kale, Cabdullaahi, mas-uuliyiinta ka soo jeeda Puntland hadallada aan ka fiirsiga lahayn oo ay ku leeyihiin Sooli Sanaag annagoo dastuurkeenu ku jiraa annagay naga amar qaadanayaan, maamul kale ma noqon karaan. Ereygaasi erey ma yahay dakana xanuun dambe reebaya oo abuuraya ama lasoo ama soo xasuusinaya dadka SSC, soo xasuusinaya inay Puntland marka horeba ahayd sababtii ka dambeysay in dhulkaanu gacanta ugu galo Somaliland, ay maamulkaasuna beesha Dhulbaantana ay noqoto beel qaybsan, in iyadu qaybteeda koowaad ay ka qaadato Farol oo qayb ka ah?
Horta Puntland Horta Puntland ilaa hadda Laascaano iyo meesha had difaaca way jirtaa, wayna jiri doontaa hadduu Ilaahay idmo ilaa maamulka uu ka caga dhigto. Laakiin waxaa jira niman gorow hadda hadalkayga ku jiray ama siyaasad hore ku jiray ama haddaba ay ku cusub tahay siyaasaddu ee raba in aysan jirin wax la yidhaahdo Khaatumo, iyaga iyo nimanka Isaaq ay wax u dhexeeyaan. Waxa u dhexeeya kolley waa un hunguri weeye, wax kaloo hadda u dhexayn karaa ma jiraan oo hadda maamulka Somaliland ka mid. Laakiin meesha tan waxaa ka dagaalamahaya ummaddii oo dhan bari.
Okay, marka waxaan rabaa marka Majeerteen beesha la yidhaha aan kasoo qaadno oo beesha aad kasoo jeedahaba, faa'iidada ugu jirtaa inay walaalahood, faa'iidada ugu jirtaa ina maamulkan meesha uu ka baxo oo maamulkan oo mar walba oo dadkan walaalahooda ah ayna waxba noqon, faa'iida iyo macaashka ugu sugan muxuu yahay? Waaba garanaba Galmudug baa dagaal baa ku qaadaan hadday doonaan ama culays ha saaran saan ogsooninba.
Maya, maya, Axmedow, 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 Majeerteen 99% ama 100% waxay taageersan yihiin Khaatumo.
Ha, taas waxa ku kalifa maxay tahay? Waa gartay.
Waa dhowr nin oo markii horena qandaraas la qabay ee Somaliland, markii ay jabtayna iska aamusay. Haddana doorashada Puntland maadaama ay soo dhowaatay, tanna ay Xamar ka hirgashay oo laga xukumo Soomaaliya oo dhan, yaa xoogow hinaasaha jira. Waa fara ku tiris, waa shan nin, lix nin, toddoba nin wey, ma aha Majeerteen oo dhan. Majeerteen dagaalkaas wuu ku jira, wuuna ku jiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin shan nin oo hinaasa qabtaa jirta oo weligeedna la shaqaynaysay Somaliland ee la wada ogyahay oo Soomaaliya oo dhan ay ogtahay.
Cabdullaahi, hanaashnaashin bahasha runtaan ka sheegano, maamulka hadda jiraay si kasta ha uga qayb qaata dagaalka, laakiin guddoomiyihii baarlamaanka maalin cad la soo istaagoo leh oo la taagan maarata muhiimadda aan lahayn waa gaarnay maanta, waxaa waaye dastuurkan ayaa laga xukumaa Laascaano. Ereygaas lama una gamban, Cabdullahi, ereygaasi war walaakin dhaawacaya muusan ahayn oo gef ku ah muun ahayn.
Horta Axmed, Axmed, hadal waa kuu soo gaay. Waxaan ku idhi qof siyaasadda ku cusub, guddoomiyaha baarlamaanka aad sheegayso muusigu qaraaci jiray heesaha iyo kabanka iyo Ma fahantay?
Haye. Laakiin hadalkaas waa loo soo dhiibay, hadalkaas iskama dhiinay nin guddoomiye baarlamaana waay.
Heesaha iyo kabanka soo qaraaci firdhi. Markii guddoomiyihii maya, hadalka anaa wata, Axmed, anaa wata.
Hadalka maamul waa hadal xukuumadda qabto waay. Maalin dhaweedna wasiir ka mid a wasiirada ka mid a maarata wasiirada ka mid a Puntland ayaa saasoo kale hadalkaasoo kale ku hadaaqay, hadalka hadal la mid ah guddoomiyaha baarlamaanku yidhi.
Aan kuu dhameeya haddee. Anaa kuu haddee shan lix qof aan ku iri, shan lix qof.
Haye.
Hadda kan guddoomiyaha baarlamaanka ah darar hadalka xun ku hadlay, nin siyaasad ku jiri jiray ma ahayn. Wafduudda Puntland imaata iyo waxaasuu kabanka iyo heesaha iyo waxa u qaadi jiray oo hadda Facebook uba dhex yaalla asoo heesaya. Nin siyaasadda ku cusub oo ahaa afkaa waxaan loo geliyey.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa Galmudug haddana gudbaynaa. Ii kaadi, Galmudug waa gudbaynaa.
Afkaa waxaan haye.
Haddii aad tihiin maamulka Puntland, waxaan aragnay inay xagaldaacin jirtay Galmudug marka la dhisayo Galmudug, gobolka Mudug degmo ka mid a iyo magaalada Gaalkacyo Galmudug ayay ka tirsan yihiin, xisaab ahaan u yihiin, ilaan dhulka si juqraafi ahaan loo qeybiyey laba gobol ayaa sidaas loo gooyey, gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug.
Waa garta,
Waxaan arkaynay in degmo ka mid ah hadda ay ka dhiman tahay iyo magaalada Gaalkacyo oo ay ayagu sabab u ahaayeen, ayagoo markaas diidan in maamulka Galmudug meeshaas laga istaajiyo.
waa garta.
Marka Puntland ma tahay mid aan ogolayn mar walba maamulada laba dhinac ka dhisan inayna marnaba ogoleyn inay dhisanto? Wax taasu wax ku kalifa mii sheegi kartaa?
Horta Puntland hadda maamul bara iyo maamul la isku haystay, degmo la isku haystay, waxaas kaas siyaasiyiinteedu waxa ay qabaan in ay siyaasadda federaalka iyada waxay tiraahdo ay asmacdo, haddii iyada ay diideen in la diido. Degmaa ka hadlaysaa iyo gobol.
Marka waxaa waaye siyaasadeeda ka qoto dheerba waxay tahay ujeedkeedu inay dowlad xukuumadda isku jimayso, maamul Daarood ama maamul kaloo Hawiyaan oo ka soo dhinac dhismaan uunan jirin. Marka ma la dhihi karaa marka waa caqabad Soomaali ku ahba? Soo lama dhihi karo markaas dee saas dhaqankeedu yahay. Maxay Somaliland waxa ku xigaa soo iyada lama dhihi karo inay iyadu lafteedu tahay caqabad kale?
May, number one Somaliland way tuwana Puntland waay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, waa kaa faacelina, aadaan kaa ka qaybgalayaasha kalaan siinaa insha Allah. Aad u mahadsantahay, Cabdullah. Markaas waa Cabdulaahi oo falqeeyaha barnaamijka Soomaali Wadani TV, waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahad celinayna si waqtigiisa qaaliga nala qaatay.
Adaa mudan.
Halkaad nagala socoteen waa Soomaali Wadani TV oo alaab barata barnaamijka falqeynta siyaasadda iyo falqeynta arrimaha bulshada. Halkaad nagala socoteen waa SW TV, barnaamijkeena falqeynta. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, fiican tahay?
Halo, magaca Saara waa malaan Netherland. Saara, barnaamij ma la socotaa?
Haa, Zaara labadan waay.
Saara, barnaamij ma la socotaa?
Haa, waa u jeedaa barnaamijka caawa Khaatimo waaye.
Haye.
Walaalow, horta Axmedow, Axmedow, meeshan siyaasadda sida loo dheelaayo, banooniga sida loo tarbaynaayo, ma maleysan kartid aan ku dhahay. Albiitarada haddii qofkii qabanaayo aa iska leh. Meeshan waxa waaye Xasan Sheekh inuu aqoonsado Khaatumo State diyaar uma aha. Xataa inuu isla soo sawiro xataa sawir.
Horta taas fiir, Saaro, aqoonsi iyo aqoonsi la'aanba maamulka siga hadduu is aqoonsado waa la aqoonsana. Haddana maamulka waa ciduu ka baryaa maal waa taas haddaba lafteeda loo yeertay. Qoftu markay isharaftaa Ilaahay sharfaa mogta. Waxaan kaa rabaa hadda maamulkaas laftiisu intii yareedo iyo soo dhaweyntii iyo barnaamijyadiisii meesha uu la tegay, khudbadihii ujeediyey, dad bay xanuun ku abuurtay dhinacyo badan ka kooban labada maamule deriska laha, sida maamulka Somaliland ee goonigosadka ah, Soomaalidiidka iyo maamulka Puntland.
Haa, laakiin macnaha loogu yeerto ma sheegi kartaa, Axmedow? Macnaha loogu yeerto ma sheegi kartaa? Waxay xanuun
Labadaas maamulba waxaad arkaysaa inay aad aad iyo aad igu caroodeen. Waxa ku kalifaya Somaliland waaba garanabe, Puntland waxa ku kalifaya maxay tahay?
fiiri. Puntland waxa ku kalifayaan kuu sheegaya 17 xildhibaan ay iska qaadan jireen. 17-kaas xildhibaan qofkay raacana aa dowlad noqon jire.
Haye.
Marka hadda waxa waaye meesha waxa yaallo waxay tahay in la isku dhuftaa la rabaa oo la dhaho waxaa 17-kaas xildhibaan isii oo la dhaho oo maaragtay aa la rabay, laakiin asaga waxaa la dhihi Fardhiya si fiican uu sameeyey. Wuxuu sameeyey waxay tahay inaan labadaba u tartamaayo dad rabo in dad wataan oo Ismaaciil Cumar Geele ka kooya iyo Xasan Sheekh ay wataan 17-ka xildhibaan in ayaga loo soo saaro rabeen.
Iyo Puntland oo rabto ayadan inay ayaga soo saarto, Arojan inay soo saartaan rabaan. Aa meesha wax iyo cun iyo aan ku cuna isku hor yimid, ma fahamtid?
Aan ku weydiiye, waxaan ku weydiinaa Puntland markii ay hadda garab siinaysay, ay u hiilinaysay, dagaal kula hiilinaysay, ma waxay ujeedkoodu ahaa inay iyada inay walaalahood garab siiso, mase waxay ahayd inay iyaga walaalahood qabsato oo ay siyaasad ahaan iyo maskax ahaan iyo qaybsanaanta shalay ay qaybisay ay marlabaad qaybinta ay cadow gacan geliso?
Axmedow, saas ma aha. Shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta labay kala tahay. Shacabka Puntland waxay ogol yihiin inay Khaatumo xornimadeeda ay qaadato.
Maya, shacabku dadaa matela shacabka, dadka matelaan ka hadlayna, mas-uuliyiinta matashaan ka hadlaa.
Haa, dadka matala, marka dadka matala waxay tahay dad siyaasiyiin ah oo awalba oo maaragtay awalba meesha maaragtay ku miciyeysteen oo rabaan inay macani ay ayaga kuraastaas qaataan. Yacni awalba meeshan waxaa jiri jirta wax la dhahaayo saddex qobo qabiila isku wareejin jirta, ma fahamta? Meesha saddexda qabiil isku wareejin jirta, tookadan qofaa iska leh.
Haye.
Tookada marka qofka iskale waxa waaye gabow gish waay. Haddaa aniga helin gabow gish, waxba ma yacni dowlad ma dhacayso, Puntland ma istaagayso, ma la yacni waxba ma yeelan haddaana annagaa iskale kolkeena waaye, tookadeena waaye.
Maya, sheegashada fiir, sheegashada fiir, maamulkan in la sheegtaa maamul adig kula mida oo garabkaa taagan, inaad sheegataa maamulkii sheegataa gef ma tahay oo qaab qaldan ma tahay? Horta wax oo gefsis ma tahay inay wixii dhiigga loo horay kumanaanka wiilo dhinteen inaad maanta dafirto oo iska indhatirto wax xun soo wax?
Adiga fiiri Axmedow, adigoo maanta dhiig kugu socdo oo maanta duulaan kugu socdo, haddaa ciidanka kaala soo baxo, maxaan ku yidhi in lagu dilo oo lagu qabsadan kugu talagalay, soo ma ogid? Ya dadkii ka soo baxeen oo maaragtay uga soo dhex baxeen oo Ilaahay ciddaa waxaa waaye diidiina waa lagu tashanayo, lusu meesha lagu tashanayso Ilaahay ma joogo, oo ayagoo loo tashanayo Ilaahay guusha siiyey baa maanta waxay rabaa inay kursi ku koraan.
Ha. Marka waxaa waaye Qaatuba laba dhinac marka waxaa ka taagan laba iskugu mida oo siyaasadoodan qolana qoriga la taagantahay, qolana siyaasada iyo maskax ay la taagan yihiin. Aadanka si fiican oo faham, aadan kaaga mahadcelina saar, waa kaaga mahadcelina.
Ha, laakiin maxay ugu badbaadi karaan mataqaantaa Axmed? Maxay ugu badbaadi karaan mataqaantaa? Waxay ugu badbaadi karaan waxay tahay ina odayaasha oo iskugu imaadaan, ay maaragtay go'aan sax soo wada saaraan, ama Puntland ama ayaga ha isku tashtaan ama ha kala tashtaan, ayaga u taallaa. Laakiin ayaga inay beri ka noqdaan, kuwaana ay beri ka noqdaan, kuwaana beri ay ka noqdaan, ee meeshooda ayaga meesha muuqafkooda aysan ka soo leexleexanin oona loo soo huseysin, midna aana loo dooran, because waxay isku dayayaan sida Somaliland oo kale inay kuwa calooshood u shaqaystayaan ay soo saartaan. Ma fahanta?
Aad iyo aad waa mahadsan, guulayso, waa mahadsantaa saar, aadan kaaga mahadcelina, aadan u mahadcelina. Halo Saanuni, caawa gabdhihii caawa shidan. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxma.
Saanuni, ku soo dhow SWTV, Soomaali Wadani TV, caawa falanqaynta.
Waa garta.
Caawa barnaamijkoonu caawa madaxweyne Firdhiye Xamar uu tegey, khudbaduu ka jeediyey, khudbaddii Somaliland waaba xanuujisay, waa ogsoonnahay, laakiin meel kalaa la yaabno siyaasiyiin Puntland ayaa waxaan ka dareemayna inuu aad u xanuujiyay hadalkaas oo aanba ka filaynba.
Caawa maa. Sax.
Marka arrimo badanaa soo baxay.
Waa.
Marka waxaan rabnaa gabadhii ninkii hooyadii gabadhii waxay hooyoy hooyo ninkaa iga fuji, markaasay gabadhii hooyadii ka fuji. Sheekadaas inaad maqashaan ama wax gabar loogu maamaa ama rag loogu maamaa midna ma ahane. Hooyo migay kacsanaysay tiri mise way kicinaysay.
Haye.
Marka waxaa tahay Puntland dhiigga 2000 ee wiilo kor u dhaafay ayaa u shahiiday aqoon-yahan ilaa hadda lagu deegaankaas loo dhigi baxa in la gaaro.
Haye.
Muhiimadduna waxay ahayd in Soomaalida la mid noqdo oo faca wuxuu faafal ayay ahayd.
Waa garta.
Marka damaca Puntland iyo hadalladan aan ka fiirsiga lahayn, hadalla aan qurxoonayn ma tahay marka ay leeyihiin waa saqiir hadda soo saqiir hadda maaragtay waa saqiir siyaasaddu ka hadlowday oo erey aan wanaagsanayn markii ay markuu ka hadlay Mr Firdhiye, madaxweyne Firdhiye uu yidhi xildhibaanada soo dooran doono waxay noqon doono, waxa uu ka hadlaan wax qaldan ma aha.
Waa garta.
Anigu saan u arko sawirka ii baxaya wax xaqa iyo wax saxa ayuu ka hadlay. Marka maxay kula muuqataa soo dhoweynta dadka siyaasiyiinta qaarkood ee aan sida qaldan u fikiraya?
Horta ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya iyo adiga halgamaagaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi.
Waxaan rabaa inay siday tahay aan u hadlo, waxyaabaha munaafiqiinta ana ma jecli oo la dul maro. Waan arkaa horta Firdhiya wuu mahadsan yahay, hambalyaana leeyahay hadalkiisii wanaagsanaa oo dharbaaxadii dhaban dhurwaa ku noqday dadkii munaafiqayn jiray. Ma fahantay? Ama madaxweynaha Soomaaliya ha noqoto oo isaga laftirkiisa ulbooca wata, ama ha noqoto ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa inta gobolkii gada diyaaradaha ka jaray Axmed Madoobe qabiilka ugu hiirinahaya, ama ha noqoto qoladan Somaliland oo jaah wareersan oo been go' lagu daday 33 sano dadka ku asqaysiiyey, haddana runtii ay sariirta saarto iilka yaalla, ma garan. Waxaan leeyahay Puntland waxaan laba u kala qaadayaa shacabka iyo waxaan u kala qaadayaa siyaasiyiinta Aaranjan. Shacabka Puntland shacab laga hadli kara ma aha, waayo ummadda Soomaaliyeed 200% bay ka horeeyaan.
Sax.
Waad aragta markay wax dhacaan oo dhibaata dhacdo say durba gurmadka degdega sida iyagu Qaramada Midoobay ama United Nation yihiin. Waad aragta waa dad cajiiba cajiibaan ku iri, aad u wanaagsan oo aad u dad jecel. Hadday biyobaxa dhacdo, dab hadduu dhaco, waa qoyska keliya oo daqiiqad 2 malyan inta ku ururiya daqiiqad baabuurta raashinka iyo dharkaa dirahay.
Sax.
Horta shacabkaa lagama hadli karaa, iyagu imtixaanka waa ku baaseen. Haddaan Soomaalinahay xaggoodaan sii fiirinaynaa, khayr Allah idin siiyaan leenahay, ku dayasho wanaagsan. Aaranjan markaan u soo noqdo, nin baa waxaa laga sheegay waxna ma waxaysta, waxna lagama waxaysto. War may garat? Waa maama, waa taadii oo kale kowdhi. Marka waxaan leeyahay dowladdii kacaanka ayagaa burburiyey, tii Maxamed Farmaajo xafidullah oon kulliga indhaha ku kala qaadnay iyagaa burburiyey. Haddana hadday siyaasad sii qodan leeyihiin Aaranjan, oo dee markii usha la geliyo roobku markuu daa usha waa la maritiriyaa, dad mitirsan ay yihiin, intay Xasan Sheekh kula heshiiyaan waxbaadna siinaysaa, horta kursiga ugamuu kaceen, waayo meelay u socdaanba kama warqabaanba. Qof kursi ka kici oo dharbaaxyee maahane iyo reerka kan ooda afka ka saare, horta waa rag aan qadiyad fog. Cabdullaahi Yuusuf baa ugu dambeeyaan u malayn iyo madaxweynihii ka horreeyo isaguna dhintay. Reerkaas waxaan ku leeyahay Aaranjan waxay u baahan tahay bedelaad bay u baahan tahay, dhiig cusub in Puntland lagu shubo, dhallinyaro cusubna loo dhiibo xukunka, Aaranjaanna tootalmiinta laga wareejiyo. Waayo waxay ugu diidahayaan maanta walaalahood oo 33 sano la dulmahayey, ayaguna meel ka dulmahayeen, intay u soo raaceen nin kale oo laba aabur ku jiray. Ilaahay markuu sidii hillaacii ugu iftiimayey xaqoodii, ummaddii Soomaaliyeed oo islaamkaad iyo Daarood weynana u gurmaday, inay maanta dhahaan kuraas inay ka hadlaanba oo xaquuq aysan ayagu u lahayn Aaranjan, oo kuraasta ay iska leeyihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa kuraasta laga leeyahay, wax ka quseeya Aaranjan ma jiro.
Sax.
Marka anigu waxaan leeyahay waa shimbirayow heesta, wax u suurtagelayana maaha. Annaga Daaroodaha garab taagan, wax ay ka qaadi karaanna malaha, af iyo adinba waa ku garab taagan iyo maalba. Reerkaas guushi baa Ilaahay u hiiliyey, waa ku guulaysteen, annaguna waa ku guulaysanay intaa halganka kula jirnay, halganka afka ahaan kula jirnay iyo ta dhaqaalahaba, laakiin qori maanaan riday aniga adiguba.
Sax. Sax.
Marka waxaan rabaa waxa weeye waxaan u malaynayaa anigoo ooyayaa sacsaynta igu dhuftay Xasan Sheekh dharbaaxadu ku dhuftay bay weli la dalambaabsan yihiin, laakiin uma shaqayn doonto, uma shaqayn doonto. Waxaa guulaysanaya Sool, Sanaag iyo Cayn. Ayagana waxaan leeyahay si degdega uga fadhiista, 17kiinana Laascaanaa lagu soo dooranhayaa, odayaasha dhaqanka iyo garaadyadaana soo dooranhaya. Mana le nin dambe oo cambaasho la soo dooranhayo, nin abeese lugaladii Jabuuti soo dooratoo dambena waddanka waa ka dhammaada. Qolo walbana waxaan maanta u sheegahayaa waxa inagu dhacay waad aragtaan. Xasan Shiikh bay noo keeneen, dhulkiibuu nala gooye. Waad aragta dhulgariirka Soomaaliya ka socdaya, dhiigbaxa. Nin dambe ninkiisa xitaa ma aaminsani maamul goboleed in lagu soo doorto, tuulada uu ka dhashay in lagu soo doorto waay. Ummadda Soomaaliyeedna taas u istaagto. Ma garan? May fahmaysaa walaalle?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Sanuuni, haddii aan dhan kale kaa siiyo, marka dhan kale haddaan kaa siiyo, waxaa jirta Somaliland xildhibaano ay leeyihiin.
Waa
Waxaa ka mid ah hadda xildhibaankii lahaa, xildhibaan hadda ka mid ah xildhibaanada waxa uu lahaa Madaxweyne Firdhiye waa u jawaabay, wuxuu yidhi ku ekaa yiri dee tuuladaada ku ekow, anugu taydaan ku ekaanaa. Wuxuu ahaa xildhibaankii ii sheegay ii
Waa gar waxa weeye Maareeye.
Maareeye. Dadka saasa oo weliba intaa u dhaartay kitaabka u dhaartay, haddana aad mooddaa inay dagaalkii ay la soo gashaba maaragtay, marba haddii ayagii dowladdii maamulku soo garab istaagay wax la qaybsanayo, xanuunka dadka intaas hayaa, xanuunka intaas hayaa intee buu la egyahay? Soomaalisa ma ka sii mid ahaan karaan haddii haddana mas'uuliyiintoodii aad arkaysaa ay sida sharaf xumada iyo Ciise darrada ay u hadlayaan?
Hal baan kuu sheegi. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan dhurwaa la tagbartay ka dhig waa ku ceeb. Kuraastan la siiyey iyagaa lagu soo xerogelinaya inay qaylada iska daayaan iyo gaalada ay hoos galgalanahayaan, ma garan? Iyo caruurahan yararka oo masaakiintu abaarisa iyo khaniisyada adduunka ka kala tegay ay xerada ku xaraysteen oo awlaadoodii maanta ay qiilqiil ku jirta, qaarna duurka galeen.
Sax sax.
Waxaan leeyahay marka horta wax u shaqaynaya ma aha. Waxay moodeen marka sharaftii iyo xushmadii loo hayay iyo dhaqaalihii iyo soo dhawaysigii iyo walaaltinimadii inay annagana yeesheen bayba moodeen hadday koonfurnahay. Ma namana yeelan, waana ka sarraynaa, waana ka sokaynaa, ma fahante? Hadda iyo dan wuxuu yidhi muxuu ahaa xil rabbahayo soona daa. Hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa go'een. Dadkii indhaha Somaliland ahaa oo sharafta Somaliland ahaa, reerka hadda go'ay oo Khaatumo weeye oo nacamtii nasabka ahaa, waana go'een, halkaasay degeen. Ilaahay ma ogiya aadana dambe oo gacan u fidinaya iyo aadana dambe oo dharbaaxyaynayaana ma jiro.
Sax.
Waa taagtaagan yihiin hadda, xaqoodii bayna u taagan yihiin. Somaliland labaa u bannaan marka inay Soomaali ku soo biiraan, iyagoo hadda xoogaa nafuu ku jirto. Wuxuu yihi ra'iisul wasaarihii ruuxdaan ku afuufayna, annagoo hadda xoogaa ruuxa u ogol inayna soo raacaan. Haddayna soo raaci waayaan, kuwaan hadda jooga Muqdishona ha la cayriyaan leh, waa aniga aqligayga. Waayo Xamar inay gubaan oo qaraxyo u keenaan oo dab ku shidaan ma ahane, never ever ma dhicin inay kab Xamar u karaan ama koonfur u karaan. Waa ragga loo soo diray Muqdisho inaysan degin. Maareeya 20 sano halkaa fadhiyaa, 20kaas sano wuxuu la fadhiyaa af fool xun, hadal fool xun, dhaqan fool xun, anshax aad u liita oo xildhibaanka anshax ku wanaagsan uusan hayn. Waayo asagoon qolo weerarayn iyo asagoon qolo dhiigbaxa raadinayn iyo asagoon Khaatumaha la laayalayn maana arag. Asaga iyo ninka kaliyaha weyn oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka laga dhigay, asaguna waa kii Xamar shirka inta ku qabtay yidhi waa in kabaha lala dulmaraa, muxuu ahaa, biyahana laga jaraa, muxuu ahaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Anigu waxaan leeyahay raggaa ha la cayriyo. Waxaan kaloo u jawaabayaa ninkii diyaaraddii Daale isku qarxiyey, guriga Maareeyuu hurdo ka soo toos. Godane guriga Maareeyuu ka soo toos. Waxa alla wuxuu Muqdisho uga baahda Maareeyo waxa la midkii Cabdi Xaashi baa u geyn jiray. Runtaa hadalku rabaa. Waxaan rabaa Raawiye.
Hadda lafteeda Cabdi Xaashi gurigiisa waxaa ka soo toos oo ku noolaa nin jaamacad wax ka dhigi jiray, guriga jaamacadda wax ka dhigi jiray, isla markaasna ku biira kooxihii xag jirka ah oo ku biira. Waxaa la yidhahdaa abwaan hebelka abwaan ah qoraan ah,
Nageeye, Nageeye, Nageeye Ali Khaliif baa la dhahaa, Nageeye.
Nageye Cali Khaliif. Marka habeendan barnaamij la mid ayaan habeendan ku soo qaadan doona insha Allah.
Ya.
Laakiin marba hadday saas yihiinba, muhiimadda aad ka raadinay inay adig kula midoobaan iyo macaanka iyo waxay kaala maqiin mii sheegi kartaa? Haddaana Soomaali u dhutinaynin, dowladnimada Soomaaliya ay socoto, maamulka Khaatumo aad haysato, maamulka mar Awdallo umaan doono, waxaad ugu baahan tahay mii sheegi kartaa? Baahida u qabtaa adiga aad u qabtaa maxay tahay, mii sheegi kartaa? Oo midnimada aad ka raaday maxay tahay?
Waxaan uga baahanahay haddaad daqiiqad haddaad ina adeerow siisid.
Haddaana fiiri baas fiiri waxa kaaga baaqana bal ina ii sheegta u baahana.
Horta waxaa iiga baaqanaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwa gaalada ah oo gacantiina soo galay ha dilinina, dhuuxooda in dad wanaagsan oo islaamu ka soo baxaan baa suura. Horta dad wanaagsan jira reerka, dadaad wanaag jira oo ciil qaba oo 33da gacmaha madaxa laga gabo gabdhahooda sida loo xirayo.
Inta markay yimaadaan Allah gaarsiiyo dad caafimaad qaba, markiiba intaan jiran intay joogaan iska joogaan, ha iska maqnaadaan, inta jiran intay joogto ha iska maqnaadaan.
Anigu waxaan leeyahay inta xanuunsan oo dhiigga cabtay sida sujuudaan oo wax walba ku sameeya ummadda Soomaaliyeed oo qofkii calam iyo shaati buluuga xirta gaawinaya
Ma haddaan kooda saanoon ii kaadi, saanoon ii kaadi, saanoon ii kaadi.
caawino, anigu inaan ka haro qof Soomaaliya ma rabo.
Gabar Soomaaliyeed wax barataa tahay.
Sax.
Caawa ani adiga laba xildhibaanaana ka soo qabo, In aan mustaqbalka laba xildhibaan aan noqono oo beesha aad ka soo jeedo xildhibaan u noqoto, anna beesha aan ka soo jeedo xildhibaan u noqdo.
Sax. Haye haye.
Faysal Cali Waraabana uu xildhibaan soo noqdo oo beeshiis isagoo matalaya xildhibaan soo noqdo. Golahaas ilaahan ku dhaarsho, golaha fariisaha miye bata? Bal adaan ku weydiiye, ani hadda aniga waa la yaabana qofka midnimada raadinaya.
Goluhu
War dadkaanu Soomaali dhiigooda qaba, Soomaali diidka nacaybka Soomaali fidinaya, diin kiristaameynta iyo waxyaabaha diinta ka fog fidinaya, fasqiga fidinaya, war inuu Soomaali ila sheegtaaba ceebaba. War inuu aniga magole iskugu nimaadaa ceebaba. Waa inuu baarlamaan ugu yimaadaa ceebaba. War Muuse gacan ku dhigilaa kursi ila soo fadhiisanaya miya oo dad Soomaali kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya qaba?
Muuse Muuse Axmedow.
Caqligaas ay keeni. Waa inaan dadkaas intay nool yihiin, fiir, intay nool yihiin waa inay iga maqnaadaan, dowladnimadooda iga maqnaadaan, waa in wadajirkooda iga maqnaadaan intay nool yihiin. Maxaa waaye wax caafimaad qaba oo aanan dakana la gelin.
Muuse
War anigu waxaan rabaa nin dad caafimaad qaba oo caafimaad qaba oon Soomaali dakana ka gelin inay yimaadaan, kuraas yimaadaan. Haddaa dagaal kale la qoosha, fiir, hadda caawa oo ku sheega dagaal kale la qoosha, dagaal kale oo leeyahay dadka remiiga lagu furaa fidna.
Haa.
Marka dad saas uga shaqeynaya dhiigga dadka inay daadiyaan keliya jecel, noloshooduba ay tahay jiritaankoodu iyo dad Soomaali dhiiggooda hadda hatay uu leeyahay. Qiimaha aan aniga aan u yeelaya maxay tahay iyo midnimada aan ka raadinaya? Mase midnimada hadda adiga iga maqan ayaa aniga dowladnimada Soomaaliya iga maqan tahay?
Axmedow
Igama maqan dowlad iga maqan malaha. Dowlad la aqoonsi aanahay, meeshaan rabaan caalamka tagaa, fiir, ciddaan rabaan wax la qaybsadaa, waxay igala maqan yihiin mabalaba.
Axmedow Axmedow dhegayso. Sax.
Yaan ii imaan xildhibaanadooda inta ayaga ay matashana albaabkaa ka baxaan. Oday maarata la yidhahdo Abaan Dhuunkaal ayaa yidhi xamray Muqdishoy ka xaaqa yidhi dadka maarata Somaliland ka yimaado xaaqa.
U kaadi kuwa Xamar jooga, war dhegayso.
Haddii runta loo noqdo yidhi nimankaas xaaqa yidhi. Hadalkaas uu yidhi waa hadal warka uu ku yidhi ninkaas abwaanka oo dan weliba sarkaal ciidamada ah, hadal macquula oo igagalo, sababtoo ah dadka xag jirka la shaqeeya garabka siiya ayaga xildhibaan isqarxiya ayagana lama hayo. Nin kastoo dhibaato Soomaali u geysta ayaguma dabada geliya.
Anigu
Marka maxaa aniga jacaylka aad u raadinaya maxay tahay?
anigu waxaan ku oran lahaa Axmed dhegayso. Dhegayso Axmed. Inta Xamar joogta ma kilin garayn kartaa? Rag Hawiye ah hoosta ku haysta oo uur Samaale u bixiyey. Maxaad ka qaban kartaa? Maxaanse ka qaban karaa anigu hadda? Waa wada kriminaal kuwa hadda joogo Isaaqa Muqdisho. Inta Soomaali ka dhimatay ilaa Soobe gaarigii ku qarxay nin Habargidiraha waday. Hooyadiisna Isaaq bayd, Hargeysaana laga soo rara. Adigu ragga wata hadda annaga haddaan reennahay reer Jubbaland, Axmed Madoobe xilkii ka dhammaaday baa Xasan Sheekh nagu dul hayaa. Gobolkii Gada qarax iyo wuxuu u diray iyo qof miinada isagoo hurda sariirta loogu xirahayo. Dowladdii Soomaaliya waxaan ka shaqaynaysa Isaaqaan horarkaana dowladdii Soomaaliya wadata, weliba rag Hawiyo Xamar u dhashay baa wata. Waa halkaa inaad farageliso ka hadashid baan rabaa.
Waxaa isku xiraya waxaa isku xiraya waxaa waaya nidaamka isku xiraya, fi sagxadda isku xiraysa, waxaa waaya silsiladda isku xiraysa waa ayaga laftooda iyo kuwa waa wax isku xiran waay.
Sax.
Waxaasoo dhan arkaysaa haddaad aragtay nin nimanka u durbaantumaayo argixisadan waa la sociyaa.
Yes.
Marka argixisada iyo nidaam iskugu wada xiran yahay, waxaa nidaam shabakad isku xiraysaa jirta meesha.
Waa ku kaas. Waxaan rabaa debate, fiiri abow, debate noo qabo. Waxaad ka hadashaa ragga uur Samaale bixiyey oo Hawiyihii Isaaq ah, waa raggii Al-Shabaab beeray, waa raggii Al-Itixaad beeray, waa dadkii Saxaadudiin kuwii la dhihi jiray kuwii beeray. Meel alla meeshii hunguri ka gala ayagaa beeray. Ragga aan ka hadallo Soomaaliya kuwa u dhammaystirayna waa kuwaas. Anigu waa kugu raacsanay dadkaan qori laba gantooda in laysaga qabto wixiina soo raacay, inkastoo kii yaraayoo dhallinyarada jaamacadda dhigaya buu xagga aaday oo odagii Aadan Sunni xagga aaday, kii ribaaxa lala soo dhacay baa anaguna soo aaday.
Malba malafkiisa la keenay, fiiri, asiga waxaa la helay waxyaabo dhagaaro uu asiga maleegay, asiga information uu bixiyey, waxyaabuhu wuxuu ka war helay in laga war helay dadka qaarkood ay ka war heleen oo ay maarata waddanku keligeed waddanku hay'ado caalamiya degan. Waxaa la helay dhiit warbixino asaga dabagelaya. Taasaa marka waxay u sahashay inuu marka meesha ka cararo. Taasaa keentay marka haddaana raadkaas jiri lahayn meeshu joogi lahaa.
Okay, Cabdi Xaashi
Ma fahanta?
Cabdi Xaashi maxkamadda lagu soo og, Cabdi Xaashi iyo Maareeye iyo kan caloosha weyn oo laayay Dhulbaante, waayo lacagta mushaarka u qaatay iyo Dhulbaan iyo Isaaq lacagtu ka aruuriyey xildhibaanada fadhiyo 60-ka ah Dhulbahantaa lagu leeyahay iyo Fiqishini.
Wallahi nin dad dilaa iyo fiiri, nin dembiilaa nin dad dilaaba maalin buu soo bixi doonaa. Cid ama is sheega ama cid sheegt ama isagu is sheegaaba ama la sheegi doonaaba. Nin maarata dhiig dad qaba saa soo bixi doona. Aad iyo aad saanuun mahadsan tahay. Dadkana jaanis siina waqti fiican oo ku sii guulayso abay macanto. Allah Ciise, maasha Allah, maasha guulayso abay.
Ayaabo waa mahadsanta.
Noo joogo hadalkii dhilada dhaliyey ama ay dhibsadeen dadka aan soomaalinimada wadin, bal aan dhegeysano hal daqiiqo. Mr Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, khudbaddan uu jeediyey waa khudbaddii ayaga runtii taabatay. Ay isla markii markay maqleen khudbaddan ay bilaabeen inay maaragtaa ay keenaan bursi, ay keenaan ay ismarkaas la yimaadaan hadallo aan munaasib ahayn oo aad ka fahmayso inay runtii ay diidda ama ay dhibsadeenba. Taasina marka waxay ku tusinaysaa inaan dadkaanu soomaalinimada iyo dadka Soomaaliyeed wanaagooda aysan midna dana aysan ka lahayn. Bal aan dhegeysano insha Allah.
Waxaan leeyahay maareeyow, tuuladaada aamintaydana aaminayaa. Xukuumadda iyo shacabka Soomaali waxaanu uga fadhinaa, war Soomaali baanu nahay, waana ahaan doonnaa, laakiin ba halkaan Soomaali dhexdeeda ka fadhiisan lahayn hanaloo asteeyo. Ilaahay amarkii 15 casho kadib markiina loo dhaariyey xilkii iyo mas-uuliyadda maamulka, waxaan ku guulaysanay inaanu maleeshiyaad ka saaray deegaanka oo dhan oo aanu ku celino meeshii ay ka yimaadeen, magaalada Oog la yidhaahdo. Magaalada Oog la yidhaahdo waa meeshii mar kasta aad maqlayseen la odhan jiray Muusow ciidankaaga Ooggee iyo geyn maayo. Sideeddaa bilood ba arrinkaasaa la hadal hayay, laakiin wax ka yar 2 saacadood baa Muuse meeshii ku tegey, dalkiina ammaan ku noqday. Hanashada kadib qorshayaasheeda waxaa ka mid ah in la adkeeyo nabadgelyada gudaha iyo tadriisyada labadaba. Darisyada kale ee deegaankaas nabadgelyaanu ku wada joognaa, wax dhibaatay nagama dhexeeyaan. Colkaa aanu isdilay iyo maamulkaa aanu isdilay ee nala dagaalamay, annagoo ah annagu dhibanaha koobaad, baanu go'aansanno inaanu nabad qaadanno oo aanu nabad kula noolaano. Aan saasay ahaanaysaa xagga iyaga haddaan xagga Ilaahay laga waayin. Waxaan rajaynayaa in dhinaca kalena ay nala gartaan oo ay ogaadaan qiimaha nabaddu leedahay. Qorshaha kale saddexaad ee maamulka iyaga u qorshaysanay waxaa weeye in la daadejiyo maamulkii la dhistay oo la gaadhsiiyey gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhul la wada degan yahay. Si ishkaalka aanu uga baxno oo aanan u sheegan dhul dad kale nala degan yihiin, annagu aanan isa siin, waxaanu raacsiinay SSC da Khaatumo, inta reer Khaatumo degan yihiin weyaan macnaheedu. Saaxiibkay maareeya Caynaba kuma haystaan, waa sala degana. Waxaan leeyahay maareeyow, tuuladaada aamintaydana aaminayaa. In la daadejiyo maamulkii oo la wada gaadhsiiyo deegaanada maamulkani uu ku isman yahay inuu matelo waa qorshaha saddexaad ee noo yaalla. Qorshaha afraad, in aanu ka shaqayno sidii looga jawaabi lahaa baayaha degdega ah iyo adeegyadii bulshada ee ku burburay dagaalkii bana ee lagu soo qaaday magaalada iyo nawaaxigeeda. Qodobka shanaad ee noo qorshaysan waxaa weeyaan in la helo dib u heshiisiin dhab ah oo aanu ka shaqaynaa annagu. Bulsho aan heshiis ahayni cid lama heshiin karayso, iyaduna heshiin kari mayso. Haddii aan heshiis iyo istiqraar jirinna, horumar iyo dibudhis iyo dibudejin iyo xasilooni jiri maayaan. Waa qorshaha iyaga shanaad. Ka lixaad waxa weeye een hor yaalla, 2 sannadood baana la igmaday. Haddii Ilaahay nafta nagu sumo, waxaanu doonaa labada sano gudahood inaanu deegaankan ka saarno marxaladda kumeel gaadhka ah oo aanu gaadhsiino geed weyn oo madlan oo Soomaali nagu og tahay. Halkaa markay marayso, xukuumadda iyo shacabka Soomaali waxaanu uga fadhinaa, war Soomaali baanu nahay, waana ahaan doonnaa, laakiin ba halkaan Soomaali dhexdeeda ka fadhiisan lahayn hanaloo asteeyo. Qorshayaasheeda waa soo koobkoobaya, waqtigu waa dheeraaday, intaasaan kusoo koobayaa. Kolley waxaan jiri doona su-aala macadkuna ila ciil qabo, idinkuna ad weydiin doontaan. Si furan baynu haddii Ilahay ka dhigo isu wareysaanaa, aakhiriga dib oo ka warramayna haddii Ilahay ka dhigo. Waa mahadsantihin.
Wallaahi.
Hadal cajiiba oo horta 29 daqiiqa socday oo meelo badan taabanaya ayuu Masafardhihi ka hadlay. Masafardhihi markii la dooranayo waxaan aaminsanahay in aad looga fiirsaday, looga taxadiray, loo maaragtay runtii aad loo soo xulay. Ilaahayna waa waafajiyey. Ummadda isku qalbi tahay oo isku niyad tahayna Ilaahay maarata wuxuu waafajiyaa hogaamiye fiican oo samata bixiya. Kanna waa kii samata bixiya lahaa runtii, waan xaqiiq nin dhisan, diyaarsan, ee hadalladu leeyahay hadalla miisaaman, ciifooneyn aan ciifad ka muuqan, isla markaasina hadalku le hadal miisaan leh, qof mas'uuliyaddiisa ku dheehan tahay, siyaasina ah, aad garan karta nin siyaasadda ku cusub oo aan haddii aan dhihi karno maamul ama hogaanimada ku cusub oonu ekayn, oo u egyahay nin khibrad siyaasadeed muddo dheer leh oo kale, sida uu hadlayo oo uu hadalkiisa u miisaamay. Walow aan waayadan dambe siyaasiyiinta Soomaaliya aan ba laga baran hadalla miisaan leh, hadalla wanaagsan aan laga baran, oo ay yihiin ba hadalkay caawa la yidhahda hadalladooda uu yahay hadalla inta badan siyaasiyiinta ku hadlaan ay tahay hadallo maarata laabtaa furan oo markaas ay hadalka wacyiga markaas taagan ay markaas afka ku qaataan, ayagoo aan ka fikirin hadalkaas berri muxuu noqon doonaa, berrise hadalkaas maxaa ka imaan kara, aynan ka sii fiirsan oo hadallo laablakaca hadalladu inta badan u badan ayaa inta badan siyaasiyiinta waddanka hadda jirtaay ay inta badan ku hadlaan, madaxweyne, ra'iisul wasaare, dhammaantood haddii aad fiirso hadallo aan laga sii fiirsan oo la sii aan la sii abla ablayn ayaad mar walba ayaad ku arkaysaa oo aad leedahay war qofkan sidee u hadlay, maxay tahay hadalka soo yiri afkiisa. Inta badan waxaa la rabaa markaad xil ama mas'uul aad haysaa inay khudbadaadu ama ay noqotaa wax qiimo leh. Runtii 30-kaa daqiiqado khudbadaha uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay soo jireenkii habku dhibaatada markay dhacday, siday ku dhacday, siday ku bilaabatay, dhibaatadii marxaladihii la soo maray iyo wixii dambe oo kadib markii la guulaystay, wixii dambe oo la qabsaday iyo waxa dambe oo la qaban doono. Waa saddex: wixii bilowgoodii hore ee dhacdooyinkii la soo maray oo laba marxaladood ah, marxaladii ka horreysay maarata ii sheeg dagaalka, marxaladii dagaalka, marxaladii dagaalka ka dambeysay iyo mustaqbalka wax la qaban doono. Afartaas jawi ayuu ka hadlay, waana runtii siyaasi dhammaystiran dhisan oo arkaysa inuu yahay qof diyaarsan. Waa kama uga mahad celinayna halkaas ay caawa barnaamijkeena ku soo gabageyna. Waa barnaamijkeena barnaamij waa barnaamijkeena iyo barnaamij mida habeen dambe oo Allahna gaarsiiyo. Waxaan leenahay caawa iyo heestii oo Cabdullaahi Caateeye, madaxa tafatiraha TV oo Soomaali Wadani TV, noo soo dir.